Markii Liibaan Samraan Meday, waa idin salaama dunida meel kastaad ka joogtaan. Liibaan Cabdi Axmed. Maanta mawduucan waxaan ku soo qaadanaynaa dowladda la dhaho Israa'iil. Waxyaalo badan idinka markaan dhahay idinka waxaan la hadlaya waa dadka aqoonta leh. Wixii baadiyaha ka yimid 90-meeyadii magaalada orod kusoo galaan lama hadlaayo. Aan kasii soconnaa. Dadka inta baadiyaha ka timin waxaan kula dardaarmayaa in ay taariikhda Soomaaliya soo akriyaan iyo waxyaalaha Israa'iil ay ka qaadata ilaa hadda ku dhaqanto. Aan kasii soconno. Gadaal waad aragta, waa odaygii Khumeyni oo lasoo qabtay. Qof kastoo wadaad gar dheero balaayo faafinaayo in dad la baabi'iyo waa lasoo qabanaya. Cid kasta meel kasta joogna waa lagu raajoogaa. Guulna Soomaaliya waxay u tahay Carabta lasoo afjaray, waa guul. Waxana waalaya dhibaatadii xaasidnimo horta waa lasoo afjaray. Meeshaasna reer Bani Israa'iil abaala ogeyna hadday nimankaa na wareeriye. Maalin Boosaaso noo soo fadhiisanaya, maalin Kismaayo noo soo fadhiisanaya, maalin ilaa ay odagii abtiga xiirana ay dheheen waa ku aqoonsanaynaa, waa ku maasantay. Carabta dhan soo afjareen. Aan kasi soconno. Anaa waad ogahay diina ila aadeysiin. Nebiga ka dhashano, nebiga adduunka loo soo diray, Carab looma soo dirin. Carabna waa lasoo afjaray. Aad baan ugu mahad celinaa nimanka reer Israel. Aan kasi socono. Meeshaas calanka Israel baa ka aragtaa. Waxyaalaha ka dhacay Carabaha maanta ee mucjisada wax ka mid ahaa, waxaan soo xasustay gabarteena baylood eed la dhooran jiray Asli ee reer Iiraan ahayd, gabarta ugu horreysa Afrikaan diyaarad kicisa. Waxyaalaha ee reer Israa'iil ilaa maanta ay ku taagan yihiin waxaa ka mid ah dumarka. Anaga gabdhehena waxaa u bedelnay Carabaa noo timan, maryo waaweynaa loo geli, way buurbuurteen, digsi hiliba ka dharga, halkaasaa murqa ka fuulay, ayada dhan way da'aysaa, subag ayada dabada qoyo socotaa. Gabdhehena 60-meeda, 70-meeda diyaaradaha Afrika ah. Israa'iil nin la oran jiray ra-iisul wasaare waxaa soo maray la oran jiray Ben Gurion. Taariikhda wax ka barta, gobolka qor, waa nin bidaarlo waxaa tima la-aana. Ben Guriona la oran jiray. Waxyaalaha uu yiri ha lagu dhaqmo waxaa kamid wuxuu yiri: Israa'iil haddaa rabta inaa noolaato waa inaa Soomaalida u dhaqanaa. Yacni waagaas dee wuxuu ka hadlaya dee Soomaalida xayiga eed. Wuxuu yiri ciidanka cirka iyo xafiisyada gabdhaha u dhiibtuu yiri, wiilashana qoriga ha qaadaan si loo badbaado. Waxyaalaha Etoobiya ku jabinay, Afrika geeska waxyaala badan ku qabanay. Waxaan hadda magaalada orada ka mid moolal ka dhisaya madmadoobi foosxun lama ah. Aan kasii soconno. Gabadhaas waad aragtaan, odayga Khumeynina waad aragta, waa lasoo qabtay, waa lagu cibaadaystaba. Waa idin ogaa diina ila aadeysan. Adduunka saa umalaysin ma adduunka waa dan. Soomaaliya waxay saaxiib la tahay, waxay isku dan yihiin ninka garka dheer leh. Waryaa fiiri waxyaalaha 30 sano ceebta diin iyo nin wadaad gar dheer iyo qamiis Soomaaliya ceebta u geysta weligeed kama soo kabsanayso. Waryaa, Soomaaliya waxaa lagu arkay nin wadaad ah Carab wuxuu ka soo qaadaa, fiiriyaa, timir, saliid, waa dad faqiira, khayriya khayriya waa la caawinaa. Fiiri bulshadan dhana ceebeen. Soomaaliyan ogow, qandaraas wuxuu ku soo qaatay in Soomaalida magaceeda la dilo. Boosaaso Bandarqaasim baa la oran jiray, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayaa hilibka nool, qudaarta, wax kasta looga dhafan jira. Cabta ayagoo gaajaysay gabdhahoodii kusoo bedelan jireen. Yaa hoosu dhigay oo sheekh umli nooc dadkan waxaa wadaadadan waay. Marka muhiimadda waa guul soo gaarto, waa soo hoynay, waa soo soconnaa. Cid kastoo wadaad adduunka meesha joogtana waa soo qabanayna, waa la dilayaa.